Haddii wax isbedelaan oo xisbiga Jamhuuriga iyo Madaxweyne Trump uu dib usoo laabto, saameyn way imaan kartaa. Waxaa jira dad badan oo xisbigaas ka tirsan oo u ololeeya in Somaliland la aqoonsado, in afgaradkan uu hirgalo. Annaga marka waxaan hadda samaynay dadaallo diblomaasiyadeed.
Waa sababtan kooxda Xasan waqtiga faraha badan ugu bixinayaan inay fashiliyaan aqoonsiga Etoobiya ay siinayso Somaliland, waayo waxay ogyihiin ama la ogyahaba haddii Etoobiya aqoonsi siiso Etoobiya inay jiri doonaan dhowr iyo toban wadan oo markaasba aqoonsan doona Somaliland, haddana isha ku haya Etoobiya. Markii indha caafimaad qaba lagu eego heshiiskan wada gaareen Soomaaliya Masar, heshiiskaas Soomaaliya wuxuu ka dhigayaa goob dagaal. Ciidamada hadday leeyihiin Masaarada waxaan u diraynaa Soomaaliya, ciidankaasi muhiimadooda ma aha inay Soomaaliya ka caawiyaan amniga iyo la dagaalanka Shabaabe. Ciidankaasi Masaarada muhiimadooda waxay tahay Etoobiya.
Taasoo keliya ma ahee, balse haddii ay jirto arrimo khatar ku ah danaha qaranka Itoobiya iyo ammaanka Itoobiya, waxay si buuxda u xaqiijinaysaa xaqa ay u leedahay inay isdifaacdo.
Waraaqdan hadda idiin muuqato waxaa ka soo baxda wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Waraaqdan waxaa lagu sheegay hadda wixii ka dambeeya lacag dhan 5% inay u saaran tahay dowladda Soomaaliya lacagaha elektroniga laga diro moobilada, taasoo ka dhigan hadda kadib haddaad ku adeegato lacag $100 ah inay ku saaran tahay $5, haddaad ku adeegato 1000 doolarna inay ku saaran tahay lacag $50 ah. Bismillah, saaxib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan fikayso meel fog u gaaro. Kooxda Xasan kama dhabaato been, munaafaqad iyo boob. Markii albaab laga soo xiraba albaab kale ay furtaan oo ay ku iibgeeyaan munaafaqadaas iyo beentaas. Markaasaan leeyahay micnaheedu ma aha inaan ka been sheegayo Xasan Sheekh iyo dowladdiisaba. Ku dhawaada hadda 3 sano uu xil ka haya Xasan Sheekh Soomaaliya, iska daa wax kala horumare, lama hayo meeluu ka dhagax dhigay ama uu ka xarig jaraba goobo caafimaad, goobo waxbarasho, waddo laami ah iyo ceel. Inta haddaan soo sheegay waa adeega ugu yara bixin karaan maamul degmo ama dad isxilqaamay. Intaasna lagama hayo hadda kooxda Xasan oo sheegata inay maamulaan dowladdii la odhan jiray Soomaaliya. Bal iska daa, bilcagsi, maalin kasta waxaa la maqlaa dowladda Xasan ayaa barakicisay dad shacab ah, dowladda Xasan ayaa iibisay dhulkii noocaas ahaa, dowladda Xasan ayaa iibisay ama ganacsato ku wareejisay dhulkii xabaalaha, dowladdii Xasan ayaa lacagihii EVC-ga saadka kusoo kordhisay ama saarataba lacago dheeri ah, dowladda Xasan ayaa kheyraadkii ku jira biyaha badda Soomaaliya u gacan gelisay Turkiga, dowladda Xasan ayaa Kenya la gashay heshiis ganacsiyo qaadka ah. Dowladdii la odhan jiray Soomaaliya kooxda Xasan waxay ka dhigteenba NGO ay ka sameeyaan lacago. Waxaa maqli jiray kodka guura qanjada guul. Dadka hadda degan koonfur Soomaaliya, gaar ahaan beelaha Hawiye, dowladdii Farmaajo waxay uga soo horjeesteen inuu ahaa nin Daarooda, laakiin Xasan Sheekh hadda soo dhaweysteen, dowladdiis waxay ku xun tahay dowladdii Farmaajo. Xasan Sheekh wuxuu la mid yahay adigoo xeradaada ariga soo gashaday waraabe. Waraaqdan hadda idiin muuqato waxaa ka soo baxda wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Waraaqdan waxaa lagu sheegay hadda wixii ka dambeeya lacag dhan 5% inay u saaran tahay dowladda Soomaaliya lacagaha elektroniga laga diro moobilada, taasoo ka dhigan hadda kadib haddaad ku adeegato lacag $100 ah inay ku saaran tahay $5, haddaad ku adeegato 1000 doolarna inay ku saaran tahay lacag $50 ah. Waana boob nuuci ugu dambeeya lagu baaranayo jeebabka dadka. Waxay ka dhigan tahay haddaad habeenkii ku ceshayn jirtay $2 digar ah inay ku saaran tahay $0.1. 48-ka saaca ugu dambeeyay qaar ka mid a warbaahinta caalamka, warbaahinta Masar, warbaahinta Soomaaliya iyo social mediahaba waxaa laga hadlahayay heshiiskii dhowaan dhex maray Soomaaliya iyo Masar, heshiiskaasoo siyaabo kala duwan u qaada dhigayeen warbaahinadaasi. Haddaba warbaahinada Masar iyo warbaahinta kooxda Xasan waxay ka dhigeen heshiiskaasi mid lagu cabsigelinayo Etoobiya iyo Somaliland oo ay ishayaan.
فندم، سيادة الرئيس قال كلام واضح. احنا مع أمن واستقرار واستقلال الصومال وسيادته على كل
على كل أراضيه، لأن لما الصومال يبقى عندها جيش كويس وعندها جيش قوي ومدرب ومسلح، تقدر تنزل من الناس دول اللي عملوا انفصال بتاع صومالي لاند ولا حد معترف بيهم.
بس دول واخدين دعم من اثيوبيا.
أيوه طبعا، ما هم دخل طبعا. ولا حد في العالم معترف بصومالي لاند دي خالص. غير اثيوبيا. وفي فوق اهو عند الزيت الحمراء ميناء بربره. دول اللي الاثيوبيين دخلوا فيه عشان يعملوا منفذ على البحر الأحمر. طبعا كل ده تهديد للأمن القومي المصري. أنا عايز انقل الصورة. التحرك المصري النهارده تحرك رائع بهدف تأمين الأمن القومي المصري. وده مش أول مرة. وأنا قلت حضرتك ان في آخر السبعينات طلعنا لجنة وعملنا هذا الكلام، وكان اياميها قائد الجيش محمد علي سمنتر، وقعدنا ونظمنا العملية اللي هناك. ثم بعتنا قوات مصرية في حفظ السلام في الصومال، وكان بيرقصها أو بيقودها العقيد الفخراني. يعني الكلام ده مش جديد. لكن هو الجديد ان إحنا فعلنا.
Qaar ka mid a warbaahinta Masaarida waxay qaadadhigayeen ayagoo dantooda ka eegaya heshiiskaasi, ayagoo leh Masar Soomaaliya wuxuu dhisaysaa ciidan awood leh oo soo celiya Somaliland. Soomaalida waxay tiraahdaa ninkaad kabaha ka tolinaysid kabiisa la eegaa. Haddii naf leeyihiin Masaarida, Itoobiya kamaysan xirateen webiga Niil oo ay ku tiirsan tahay noloshooda. Sidoo kale hadday naf leeyihiin Masaarida, waxay u gurman lahaayeen dadka reer Gaza. Markii indha caafimaad qaba lagu eego heshiiskan wada gaareen Soomaaliya Masar, heshiiskaas Soomaaliya wuxuu ka dhigayaa goob dagaal. Ciidamada hadday leeyihiin Masaarida waxaan u diraynaa Soomaaliya, ciidankaasi muhiimadooda ma aha inay Soomaaliya ka caawiyaan amniga iyo la dagaalanka Shabaabe. Ciidankaasi Masaarida muhiimadooda waxay tahay Itoobiya, waana mid ay ka digayso Itoobiya leedahay ha laga fiirsado ciidamada lagu soo darayo howlgalka Midowga Afrika. Midda labaad, kooxda Xasan qorshood waxa uu yahay ciidanka Masaarida inay ku bedelaan ciidanka Itoobiya, oo la og yahay markay soo galayeen Soomaaliya inaysan ku soo gelin ciidanka Itoobiya fasax, deegaanaha hadda ku sugan yihiin ay ku joogaan awood ciidan. Marka haddii la yidhaahdo ciidanka Masar waxaa la geenayaa deegaanaha ku sugan yihiin ciidanka Itoobiya, waxay ka dhigan tahay adigoo isku bilamiyey jiir iyo bisad. Shakina kuma jiro deegaanada Soomaaliya inay ku dagaalami doonaan ciidamada Masaarida iyo kuwa Itoobiya. Hadday ku dagaalamaan, khasaaraha ugu badan wuxuu soo gaaraya dadka Soomaalida deegaanadaasi ku dhaqan. Hadda kooxda Xasan waxay leeyihiin Somaliland ka hor istaaga aqoonsiga iyo heshiiska MOU-ga, laakiin kamaysan fikirin kooxdaasi dhibaatada ka dhalan karta tallaabadan hadda ay qaadeen. Waddan ma jiro dalkiisa ku soo hoggaaminaya colaad ka dhexaysa laba dal, bal iska daaba wadamada qaarkood waxay diidaanba hawadooda in loo isticmaalo colaad ka dhexaysa laba dal.
እናንተ ያነሳችሁት በተለይም ደግሞ በዚህ በቅርቡ በአፍሪካ ህብረት የፖለቲካ
Afhayeenku waxa uu sheegay in Itoobiya ay aaminsan tahay in ciidamada la keenayo Soomaaliya kadib colaadaha colaadeed ay si taxadar leh loo qaybiyo si aan gobolka looga abuurin xiisado hor leh oo nabadda iyo xasiloonida u horseeda. Taasoo keliya ma ahee, balse haddii ay jirto arrimo khatar ku ah danaha qaranka Itoobiya iyo ammaanka Itoobiya, waxay si buuxda u xaqiijinaysaa xaqa ay u leedahay inay isdifaacdo, ayuu afhayeenku ka sheegay shirka jaraa'id.
Tallaabadan hadday qaadeen kooxda Xasan waxay ku tusinaysaa sida ay Somaliland uga adkaatay dhan kasta kooxda Xasan. Markii hore Somaliland waxay kaga adkaatay dowladda Soomaaliya iyo kooxda Xasan maamulkii hawada. Markii xigtana waxay kaga adkaatay dagaalkii diblomaasiyadda. Markii xigtana waxay kaga sii adkaatay xulafadii la samaysteen kooxda Xasan Turkiga, ayagoo Turkiga ku wareejiyey qaraad ku jira biyaha badda Soomaaliya. Markaana kooxda Xasan waxay xoqonayaan kaarkooda ugu dambeeyey ahaa Masar. Waxaasoo dhan waxay u sameynayaan kooxda Xasan ma ahan Itoobiya, waxay u sameynayaan inay ka hor istaagaan Somaliland aqoonsiga. Laakiin tallaabo kasta ay qaadaan kooxda Xasan waxay sii xoojinaysaa qadiyadda Somaliland iyo rabitaanka Itoobiya ku doonayso bad ay isticmaasho. Qaladkii ugu wanaag galeen Soomaaliya waxay ahayd markii ay dafireen taariikhda Somaliland iyo midowda labada dal, Somaliland iyo Soomaaliya. Qaladkii labaadna ay galeen waxay ahayd markay ku fikireen inay u qaybiyaan Somaliland qabiilo si ay u burburiyaan dalkii la isku oran jiray Somaliland.
Haddii wax isbedelaan oo xisbiga Jamhuuriga iyo madaxweyne Trump uu dib usoo laabto, saameyn way imaan kartaa. Waxaa jira dad badan oo xisbigaas ka tirsan oo u ololeeya in Somaliland la aqoonsado, in afgaradkan uu hirgalo. Annaga marka waxaan hadda samaynay dadaallo diblomaasiyadeed, dowladduna waa samaysay waana la wadaa in arintaas laga waabto, laga hordhaco. Safiir cusubaa.
Waa sababtan kooxda Xasan waqtiga faraha badan ugu bixinayaan inay fashiliyaan aqoonsiga Itoobiya ay siinayso Somaliland, waayo waxay ogyihiin ama la ogyahaba haddii Itoobiya aqoonsi siiso Itoobiya inay jiri doonaan dhowr iyo toban wadan oo markaasba aqoonsan doona Somaliland, haddana isha ku haya Itoobiya.